Daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa stuudiyaha nagu soo booqday siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar Ordamooge oo ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Siyaasi, kusoo dhawow telefishinka Badda Cas.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Siyaasi, shalay toole waxaa dhacday in golaha wakiilada laga ansixiyey sharciga doorashooyinka. Sharcigaas muxuu kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahweynta telefishinka Badda Cas 24 TV. Waxaan wada maqlaynay shalay toole in la ansixiyey xeerkii doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo in dhoweydba u dabraraa golaha wakiilada, kana ay in muddo 2 isbuucan ay ka doodayeen xeerkaasi. Waxaa Ilaahay mahadiya shalay toole in xeerka ay ansixiyeen. Waxaan bogaadin iyo waxa weeyaan hambalyo u dirayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ansixiyey xeerka doorashooyinka qaranka. Waad ogeydeenoo xeerkaasi wuxuu dabraraa in muddo aba oo kubashuku ay sugayeen doorashooyinku in xeerka la ansixiyo, maadaama uu yahay xeerku kii kubashinka qaranku ku shaqaynayay. Baahi baa loo qabay in la ansixiyo. Aad madaxweynuhu markuu soo gudbiyey xeerka, xildhibaan ee matalayay reer Awdal, walow ayna wada maqnaynoo aan odhan karo reer Awdalna way joogeen, reer Soolla way joogeenoo mar haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad joogay, macnaheegu way joogeen oo dee reer Awdal waxa weeyaan kamay wada dareerin, waana guddoomiyihii. Mid kalena waaba qaladoo baarlamaanka Somaliland waxaa haysta dee darafyada ka guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeen ah, wax iyagu ay xukumaan oo ay maamulaan oo guddoomiyihii koowaad ay iyagu leeyihiin oo kii labaad iyagu leeyihiin, inay beesha dhexe kaga cawdaan beeshii dhexaa baarlamaanka haysataa waa arrin aad iyo aad u culus. Marka cambaarayn baan anugu arrintaa usoo jeedinayaa.
Siyaasi, imika waxaad noo sheegtay, ma la odhan karaa imika waxaad taageeraysaa cadaalad darro? Shalay waa la ansixiyey, xildhibaanada gobolka Awdal la weydiidan yihiin. Marka ma la odhan karaa siyaas waxaad taageeraysaa gobolladii aad kasoo jeeday oo cadaalad darro tirsanaya in cadaalad darro lagula kacay?
May, gobolka reer Awdal oonan weliba gaaraan kasoo jeedo iyo dadka faraha badan ee reer Awdal ee aqoon-yahan kale, ee brofeserada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee dhaqan kale, dhammaantood waxay qabaan in doorasho dalku galo, isbeddel yimaado, maadaama xildhibaanada gobolka ku matalayay ee 15-ka sano fadhiyey ee intaa qaranka cashuurta laga qaado masaarifaysanayay, maadaama ay awoodi waayeen.
Sidaas warar baa jira suuqa ku jira oo la sheegaya in xildhibaanada ka kala soo jeeda gobolka Awdal iyo gobolka Sool ay iscasilayaan. Arrinkaas hadduu dhaco, say u muuqata xaaladda Somaliland?
Waxaa la yidhi nin shirka didayow siiga yaray. Wax alla waxay u dhimayaan baarlamaanka dee iyo cid ku kaliftay oo ku khasabtay midna ma jirto. Wax alle waxay yeeli karaan ma jirto. Waxba qabaaba dad jaanis la'aa iyo fursad inay fursad u abuureyso. Mid kalena waan qabaa, haddii ay sidaa ku joogi lahaayeen ayna nimankaasi iscasilin, waa in shirguddoonku anshax mariyaa. Shirguddoonkana maanta lagu ogaanayaayo inay yihiin niman shirguddoona oo iyaguba darafyadii oo cadaalad xukumay. Waxaa lagu eegayaa nimankaa baarlamaankii ka tegey ahaa, distoorkii raacay sida had iyo jeeraale distoorka uga dhigayana ama qabqablayaashii iyo dadkii waxa weeyaan hoos dhigi jiray iyo aanu dhag jalaq u siinin, sidii sharciga iyo distoorku ahaa ayuu mar walba maraya.
Imika sanaad u hadlaysa waxaa ka muuqata muxaafidnimo. Ma la is odhan karaa ka talin maayo dantii gobolka Awdal, wuxuu ka talinayaa danta shakhsiyeed muxaafidnimadiisa?
Maye, dee dan shaksi haddaan ka talinayo, tusaale iminka haddaad ahay mas-uul xukuumadda ka tirsan oo ama xil hayaa, ayaabad odhan lahaydba wuxuu ka Anu xisbiga Kulmiye waan ka tirsanahay, kamidna waanahay, waan taageersanahay siday wax u socdaan ee wanaagsan ee intan weliba gaar ahaan muddadan Muuse joogay waxaa dalka ka muuqata yani in shuruucdii lagu soo noqday, in dastuurkii shaqaynayo, awoodihii dalku ay lahaayeen waxa weeyaan sharcigu siinayay shaqaynayaan ku dhaqo dalka.
Xisbigii Kulmiyaad ka tirsantay? Weydiiyo, sidan golaha wakiiladu hadda yihiin miyaa taageersantahay adigu in san lagu galo ama ay sifee Awdal iyo reer Sool ka cabanayaan saami qaybsi ka maqan, san miyaa taageersantahay adigu?
Walaalo, saami qaybsigu wuxuu qaatay muddo dheer, muran badan buu keenay. Waad ogeydo carqaladaha hor taagnaa doorashadu ka mid ahaa. Madaxweynaha maanta jooga oo keliya may hayne, madaxweynayaashii ka horreeyey afartahaana mushkiladda iyo carqaladaasi way jirtay. Ninba siba uu maareynayay oo Kaga gudbayey madaxweynaha maanta joogaa markuu eegay culaysyaday leedahay iyo carqabadaha badan ee ku gadaaman baarlamankan iyagana fadhiidka ee meesha ku raagay oo kolba carqalad dhigaya iyo inay ku raagaan, waxay keensanaysaa taasi sidaa dariiqa maanta la qaaday ee in lagu galo xeerkii lagu galay 2005-tii.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.